Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale iyo barnaamijkii Codka Jaaliyadda Telefishinka Qaranka oo aanu maanta kasoo gudbinayno magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway. Daawade, barnaamijkan ayaanu waraysi kula yeelanaynaa taliyaha ciidanka militariga ee Soomaaliya, sarreeye gaas Maxamed Aadan Axmed, oo isagu booqasho ku jooga dalka Norway. Taliye, dalka Norway kusoo dhawow. Waxaad ka mid tahay dadka Soomaaliyeed ee jaaliyadan deganaa wejigiisa la yaqaano. Reer Norway magacoodana ku hadlayan oo kugu faannaa, waana ku jecelnahay, waana ku ognahay shaqada adag ee aad qaranka Soomaaliya u hayso, annagoo markaa wakiil aad naga taho dalka Norway aad ka tagtay. Ugu horreyntii waxaan ku weydiin lahaa, soo dhoweynta kadib, in bal aad si kooban xaaladda dalka, dadka iyo ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed si kooban aad igaga waranto.
Anigoo magacaya ku hadlaya, jaaliyaddanna ka mid ahaan jiray, dhammaan marka horeysa waxaan salaan u soo jeedinayaa jaaliyadda Norway ee Soomaaliyeed ee dalkan ku sugan, ee aniguna aan ka mid ahaan jiray, ilaa haddana aan ka mid ahay oo aan hawl kaga maqnahay qaran oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Haddii aan dalkaaga warramo, guud ahaan dalku hadda waridu kuma seegana. Waxaa lagu jiraa marxalad ah doorashooyinkii dalka oo dhammaan gobollada ka soconaya, oo aqalkii sare waa dhammaaday doorashadiisii, aqalkii hoose la dooranayo, isna aan rajeynayno inuu usbuucan haddii Alla idmo, sida lagu rajo weyn yahay Ilahay idinkii, inuu kusoo gebagaboobo, kadib loo gudbo doorashooyinkii ra-iisul baarlamaanka iyo madaxweynaha in loo gudbo. Ilaa haddana sida wax u socdaan sidii loogu talagalay weeye, si nabadgelyo ah ayay ku wada socdaan meel kastay ay tahayba. Waxaan Rabbi Ilaahay ka rajaynaynaa inay nabadgelyadaas ay ku dhammaadaan. Ummadda Soomaaliyeedna qaabka hadda ay wax u socdaan, ama iyada dhexdeeda ha noqoto ama adduunweynaha ha noqoto, waxay ku rajo weyn tahay inay nabadgelyadaas ku dhammaanayso oo ay ku hirgelayso. Sida kale dalku caamatan nabadgelyadu waa sugan tahay. Dhacdooyin waa dhacaan oo dee dhacdooyinku meel walba adduunka waa ka dhacaan, laakiinse marka caamatan la fiirsho nabadgelyadu waa sugan tahay, waana degan tahay. Keliya hadda abaaraa jira, abaarahaas walwal badan bay ummadda Soomaaliyeed ay ku hayaan meel kastay joogaanba. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa isaga ka dulqaadi kara inuu isagu gacantiisa u fidiyo oo ay abaaraha ay ka baxaan.
Intii xilka aad hayso in kooban ah dalka aad joogto, xilkaas culud aad hayso ciidamada qalabka sida ah, bal si kooban haddaad iigu sheegto ciidanka awooddiisa iyo agabkiisa intee la egyahay?
Ciidanku wuxuu ku jiraa dhismo bilow ku jiraa. Sideedabana ciidan marka la dhisayo marxalado uu maro baa jira oo isdaba jooga oo uu maro marka ciidankaa la dhisayo. Maalin qura dhismihiisu ma dhammaystirmo. Waxaa khasaba si uu ciidan dhaba oo taabagala oo guta difaaca dalka iyo sugidda nabadgelyada qaranka dhinac kasta ay leedahay, bad, cir, dhul, wuxuu qaadanayaa maraaxil buu marayaa, maraaxilkii bilowgiisii buu ku jiraa. Waxaanu rajaynaynaa sanadahan soo socda, 2 sano, 3 sano gudahood, ciidanku inuu noocyadiisa oo dhan uu ku dhismo oo uu la wareego, haddii Alla idmo, nabadgelyada dalka inuu la wareego oo kala wareego ciidamada kale ee nabad ilaalinta ah ee Africa inuu kala wareego ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aad baanu nagu rajo weynaa.
Taliya, su-aashan balan ku weydiiye ah iyada, khudbadahaaga qaar aan dhegeystay waxaa ku jiray in dadaalka ugu badan oo aad qabataan in ciidan Soomaaliyeed oo militari ah laga dhigo isku dhaf. Hawshaas xaggee idiin maraysaa? Isku dhafkii maxaase ka qabsamay?
Hawsha isku dhafka maraaxil baa loo dejiyey. Marxaladda koowaad waxa weeye waa heer maamul goboleed weeye. Marxalada labaadna waa marxalad qarameed weeye, oo qaranka guud ahaan marka gobolada lagu soo diyaarsho, maamul goboleedyada lagu soo diyaarsho, oo maamul goboleed walba laysku dhafo isagu oo uu dhexdiisa soo qabto, markaa isku dhafkii guud ee qarameed inuu gudbo. Tii goboladu markaa way socotaa, tii qarankana dee ciidamada qaar hadda jaa waa laysku dhafay, sida ciidanka Danab oo kale ama commandos ay dadku yaqaaneen, waa ciidan isku dhafa oo Soomaaliyeed oo goboladooda dhan ka soo jeeda. Taa iyaduna waxaan rajeynayaa sanadkan isaga marka hadda loo gudbo 17-ka in jaangooyadeedii waa la sameeyey.
Oo dhinac walba ah qorshaheedii waa la dhigay inay iyana la bilaabi doono in heerkii labaad ee isku dhafka ciidanka ee qarameed loo gudbo. Marka maamul goboleedyadu sida dastuurka u dhigayo waxay iyagu leeyihiin boolis ayay leeyihiin goboleed, boolis goboleed bay leeyihiin oo daraawiishtiisa le, daraawiishtaasuna booliska ayay ka mid ahaan jirtay. Laakiinse ciidamada guud ee qaranka, dowladda dhexe ee qaranka ayaa mas-uuliyadda iskale, waana ciidanka wuxuu noqonayaa isku dhafka. Iyana waxa u hara marka laga xulo ciidamada kale, waxa u hara waxay noqonayaan ciidamada maamul goboleedka oo booliisa oo daraawiishtiisa leh iyo degmooyinkiisa iyo goboladiisa leh ayuu noqonayaa.
Xilligaad aad qaranka aad hogaaminaysay militariga, dadka Soomaaliyeed ee cirifyada caalamka kala joogay iyo kuwa dalka joogaba waxay kugu tilmaamaan nin wadani ah, nin waxqabad fiican oo daacad ah. Barnaamijyadaada telefishinada aad kaga hadasho marka la daawado waxaa la dareemaa dareen qarannimo, dareen wadaninimo. Ma ii sheegi kartaa xiriirka ka dhexayn kara ciidanka militariga qofka ah iyo wadaninimada, xiriirka ay leeyihiin maxay ay tahay?
Haddii horta Allah i kaso sida ummadda Soomaaliyeed ii qabto, Allah i kaso ayaan rajaynayaa. Ta kale waxa weeye xiriirka ka dhexeeya ciidanku sidiisaba waxa weeye waa masalkii qarannimo weeye. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu masilayaa, ka umma ayuu masilayaa. Maadaama ka umma masilayo, sidaa su-aashii hadda ka horreysay aad iga weydiinaysid, wuxuu ka yimaadaa ciidanka Soomaaliyeed, horena uga iman jiray, haddeerna ka imanayaa. Sidaan kuu sheegay, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto ilaa heer degmo, tuulo ayuu ka imanaya dalka oo dhan. Maadaama uu heer tuulo ka imanayo oo degaamadoo dhan Soomaaliyeed oo ka imanayo, waxa weeye waa masalka keliya ee wata ummadda oo dhan ka wata, ee magaranaysaa masalka wata ciidanku. Taas waxa weeye qarannimadii iyo wadaninimadii isaga ayaa wuxuu u yahay budugeen u yahay marka la fiirsho unitiga, midnimada dalka, iyo marka la fiirsho sugnaanta nabadgelyada iyo difaaca dalka, labadaba wuxuu u yahay xudun buu yahay. Laba, wuxuu xudun u yahay ciidanku wuxuu ka madax bannaan yahay oo qoran siyaasadduu madax ka bannaan yahay, siyaasadda ka jirta dalka ee loolanka ah ee xisbiyada loo gudbaya ama shakhsiyaadka lagu tartamayo, isagu wuu ka madax bannaan yahay. Maxaa yeelay waa masal qarameed weeye oo dadka u siman. Laa hebel buu taageerayaa, laa hebel kaluu taageerayaa, laa xisbi hebel buu taageerayaa, laa xisbi hebel buu ka soo horjeedaa, male, bannaanka siyaasaddu ka yahay. Maxaa yeelay waxaa saa loo yeelay inuu qarannimada u noqdo ka sugaya isagu, oo uu dadku Soomaaliyeed meel kastay joogaanba si siman ay ishooda u arkayso oo masalkoodiina uga arkayaan, inay u siman yihiin ay u arkayaan. Marka markuu kalsoonidaa ka kasbo dalka, dadka ka kasbo oo ah inay iyaga dadkoo dhan uu ka yimi meel kastay joogaan, inuu dalkoo dhan daafacayo degaankiisa, dhul, cir, bad, oo uu daafacayo qarannimadooda, daafacayo karaamadooda, daafacayo, magaranaysaa, daafacayo jiritaankooda, daafacayo dhaqaalahooda koritaankiisa, daafacayo inuu koro oo nabad u sugayo koraya. Wuxuu u yahay markaa ciidanku marka qaabkaa loo maro oo qaabkaa loo raaco oo qaabkaa loo abaabulo oo qaabkaa lagu ilaaliyo, wuxuu noqonayaa masalka saldhigga u ah qarannimada Soomaaliyeed ayuu noqonayaa markaa, oo isagu mar walba noqda ka aan isagu isbedelin ee kaalinta uu dalka kaga aadan yahay ee waajibaadkaasu farayo ku ekaada.
Ugu dambeyntii, ma filayo waxaad tidhaahdaa geerina way jirtaa, waan la bedeli karaa tiraad xilka aan hayo. Su-aashan haddaan ku weydiiyo, rajo intee la eg aad ka leedahay hoggaan ahaan shicibkii Soomaaliyeed ee caalamka joogay warbaahinta qaranka barnaamijkan ka daawan doona? Su-aashan bal iyagaan u hadlo. Ciidan AMISOM baa dalka ilaaliyo, military kala duwan oo isku dhafan, awood badan bay geliyaan, ciidamada Soomaaliyeed bay taageeraan, madaxday ilaaliyaan, dalkay ilaaliyaan. Xilli baa loo qabtay, ma la og intay tahay. Rajada aad leedahay iyo xilligay ku dhammaan karto in aad la wareegtaan militariga Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamadu dalka inay la wareegaan, rajada aad ka leedahay intee la eg tahay, goormayse dhici kartaa?
Anigu waxaan qabaa in ciidan Soomaaliyeed oo xilkaa la wareega la helo laba waxbaa shardi u ah. Shardiga koowaad, ummadda Soomaaliyeed baa weeye inay ciidankaa isaga ah mas-uul Iyo shacbiba ay u guntato inay ciidankeeda dhisato oo ciidankeeda dhisato oo ciidanka qaabkaasa ee masalkaa wata ee iyaga daafacaya inay dhistaan, iyaga inay ka timaado oo ay qodobkaa lilaahi ka wada yihiin ayaa loo baahanyay. Xukuumadda Soomaaliyeed bolosigeeduna in uu noqdo inuu ciidankaa dhiso ayaa iyana shardiga labaada. Shardiga saddexaad oo markay innaga Soomaaliya inaga timaado, oo labada aan isku mid ka dhigayo, shacban wa xukuumatan aan mid isku mid ka dhigayo qodobkaa koobaad. Qodobka waa weeye waa adduun weynaha. Adduun weynuhu siduu uga kaaftoomo kharashka faraha badan ee kaga baxaya ciidamada ajnabiga ee AMISOM ee hadda jooga, waxaa lagama maarmaana aragtidaasna hadda ay qaateen inay ciidan Soomaaliyeed dhisaan. Soomaaliyeed loo dhiso waa in cunaqabataynta laga qaadaa dalka. Taa waxay u taallaa markaa adduun weyn ay u taallaa, dowladaha adduunkay u taallaa, UN-kay u taallaa, in Africa iyo Arab League iyo dowladaha organizationska gaar innaga inoo saameeya iyo Islaamku inay ka howlgalaan in cunaqabataynta Soomaaliya laga qaado. Marka adduun weynahay u taallaa, adduun weynuhuna uu ka nasto inuusan kharash intaa la egi kaga bixin ciidamada ajnabiga ah ee AMISOM ee dalka ilaalinayo. Inta Soomaaliya u baahan tahay ciidankeedu inta sanadkii ku baxda, haddii saddex meelood loo qaybiyo oo 3 sannadood isku xiga la siiyo ciidanka Soomaaliyeed, waxaan ku hubaa anigoo taliyihiisa inuu dhismayo. Markaa yaro qarashkii baa kaga haraya. Kabacdina Soomaaliya markay nabadgelyadeeda sugato, qarannimadeeda sugato, iyadaa lugaheeda isku taagaysa, iyadaa qarash wixii ku soo aada oo qarannimadeeda kaga soo aada iyo dhismaheeda iyo horumarkeeda markaa iyadaaba isku filaanaysa. Maxaa yeelay dalku dal qaniya weeye, nabadgelyo buu u baahan yahay.
Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Axmed, hogaamiyaha ciidamada militariga ee Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya magaca warbaahinta qaranka, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway, barnaamij saan oo kale ah markaan qabanno waxaan idhahnaa nabadgelyo, gacantaan isgelinaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad salaan iga qaaddo, aan kugu salaamo.
Waa mahadsantahay. Waxaan mahad baan kuu soo celinayaa adiga iyo ragga muxuu ahaa kula shaqaynaya ee tiimkaaga, mahad baan soo celinayaa. Waxaan mahad ugu dambeyntii jaaliyadda Norway halka ururka Gargaar uu hormood ka yahay ee nagu marti qaaday, mahadnaq baan usoo jeedinayaa. Waxaana xusuusinayaa oo kelmadeyda u dambeysaan odhanayaa dardaarankii aan idin faray xusuusnaada. Yowman ma inaan soo noqdo oo dhaqso idinku soo noqdona waa dhici kartaa, anigoo halkaa joogana inaan xusuusiya waa dhici kartaa. Waa lagu xisaabtamaya, ogaada. Anna gaar baan isku xisaabtamaya marka idinkaan idinka tirsan.